Somaliland oo nolola salka loogu degayo, nabada Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland oo nolola salka loogu degayo, nabada Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal meelaad joogtaan, waxaan idin leenahay salaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Garwaaqso oo toddobaadlaha ahaa oo hadahan oo kale aynu isugu iman jirnay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Axmed Xaashi Cabdi Shiil, ahna kusimaha wasiirka. Barnaamijkeena toddobaadkana mowduuca aynu ka hadli doono waa uu badan yahay, waanu ballaadhan yahay sida wasaaradda maaliyaddu ay u ballaadhan tahay. Shaqooyin kala duwan oo fara badanna waa ay qabataa wasaaradda maaliyadda dalkani Somaliland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo wasaaradda ay ka shaqayso. Daawadayaal, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijkeena toddobaadkan, mudane wasiir Axmed Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adigoo shaqada qaranka ku jira inaad wakhtigaaga qaaliga aad nala wadaagto oodna siiso qayb ka mida. Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa wasiir Axmed Xaashi. In badan oo idinka mid ihi waa ay garanayaan, intiina aan garanaynina Axmed Xaashi waa kuma, isaga ayaa iskiin bari doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynayaa bahda TV-ga qaranka, gaar ahaan Nimco barnaamijka Garwaaqso inoo daadihinaysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanan dhowahay. Haddii aan idinka bilaabo, waa magacaygu waa sidaa u sheegtay, wasiir ku-xigeenka Axmed Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Taariikh ahaan haddaan ka warramo siyaasadda, runtii waxaad moodaa qoys ahaanba inaanu horta runtii hiddo u leenahay oo reer Maya Khaarij siyaasadda Somaliland ilaa bilowgii waqtigii gobonimo doonka shaqale Maya Khaarij oo aada ugu soo diray, adeerka isna Daahir Xaaji Daahir Maya Khaarij oo isna 60kii ilaa 69kii golaha deegaanka ee Hargeysa laga soo dooranayay, aabbahay laftarkiisa oo Wajaale laga soo doortay 60kii golihii deegaankii ugu horreeyey, ilaa iminkana ahaa odayaashii guurtida ee aasaasay, ilaa haddana ka mid a guurtida. Aniga qudheed dabyar ma shidayo oo ilaa yaraantaydii baashu dhiiggaygay ku jirtay. Marka runtii markii aan waxbarashadeedii halkan ka dhamaystay, aan qurbaha tegay, howlaha waxaan ka bilaabay xagga arrimaha bulshada. Waxaan noqday markii ugu horreysay sarkaalka horma community development officer ama sarkaalka horumarinta bulshada. Halkaasaan kasoo bilaabay. Markaa runtii waan jeclaa siyaasadda oo idaacadahan aada u dhageysan jiray. Markaasna bulshadan la shaqaynayay iyo horumarintooda, waana siyaasadda iyo horumarintooda had iyo jeer way isku xidhan yihiin. Marka communityga Soomaalida ee UK-ga meelo badan baan aada uga soo shaqeeyey. Markii dambe communityga UK ee qaxootiyadoo dhan baan aada uga soo shaqeeyey, sidaan horumarintooda iyo wadanka siday u degi lahaayeen aanu ka shaqaynaynay. Markii dambena Somaliland Society oo ahayd ururka Somalilandka ee dadka youthkan iyo Somaliland sidii laysugu xidi lahaa, guddidii aan aasaasay ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa guddidii aasaastay Jaamacadda Hargeysa, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, Sacad Cali Shire iyo aniga iyo guddidii ugu horreysay runtii muddo kasoo shaqaynayay nidaamka iyo shuruucda iyo qaabkay u dhismayso ka shaqaynayay. Waxaa kaloon xubin firfircoonka ah Somaliland Forum oo siyaasadda Somaliland daafaha dunida oo dhan meel kastoo ay kala joogaan ba isku xidhnaayeen oo ka shaqaynayay. Intaa markaan halkaa joogo waxaan dareemay inay markan ii dhiman tahay inaan siyaasadda waddanka iyo gudaha ka qayb galo. Saas awgeed waxaanu aasaasnay ururkii la odhan jiray Ilays.
Ururkaasoo dhalinyaro qurbajoog aanu u badnayn. Markii 2002dii dabayaaqadiina aanu waddanka nimid, kana qeyb galnay doorashooyinkii, markaa anagoo ku biirnay ama la midownay xisbigii talada markaa hayee UDUB. Markaa taariikh ahaan oo kooban halkaasaan siyaasadda kasoo bilaabay.
Aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir, sida aad usoo koobtay taarikh nololeedkaaga iyo weliba dhanka siyaasadda taariikhda aad qoys ahaan iyo qof ahaanba aad ku leedahay. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Wasaaraddu waa wasaarad aada u ballaadhan, sidaynu hore u sheegnay, qeybo kala duwanna waa ay ka kooban tahay. Bal hadda nidaamka cashuurta, maadaamaynu taaganahay sanadka bartankiisii, sidee ayay u socotaa habsami u socodka cashuuraha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad hore u sheegtay, wasaaraddan maaliyaddu howlo ballaadhan bay runtii qaranka u haysaa. Waddan kastaana wuxuu ku taagan yahay hadba dhaqaalihiisu intuu leegyahay ama miisaaniyadiisa uu ku shaqaynayo. Marka runtii cashuuraha oo keliya maha, wasaaraddu howlo badan bay qaranka u haysaa oo hadday ka mid tahay xagga shuruucda, xagga siyaasadaha, xagga nidaamka maaliyadda. Marka guud ahaan horta waxay uga mas-uul tahay waddanka inay ku hagto siyaasadda dhaqaalaha, mar labaad siyaasadaha barnaamijka xagga lacagaha hadday noqoto iyo xagga dakhliga iyo xagga barjetka ama kharashka, intuba mas-uul bay uga tahay. Sidoo kale waxay mas-uul uga tahay inay hagto ama ay hogaamiso, shuruucda u samayso ee hay-adaha maaliyadaha ka shaqeeya sida baananka oo kale ama xawaaladaha oo kale. Sidoo kale waxay dejisaa barjetka wasaaradda, waxay sidoo kale bixisaa kharashyada wadanka, waxay ku ilaalisaa kharashka iyo dakhliga sidii loogu talagalay, waxay qabataa xisaab xidhyada sanadkii marka ay dhammaadaan miisaaniyaddu. Waxaa kaloo ay xisaab xidhyadu sanadkii marka ay dhammaato ayay sameeyaan. Intaasoo dhami waxaa kaloo ay mas-uul ka yihiin cashuur qaadista oo u qaabilsa u kala qaybsantaa wixii customiska ama dibadda u baxaya ama soo degaya iyo cashuuraha beriga oo runtii ah cashuuraha ugu muhiimsan ee ay dhaqaalaha wadamadu ay ku xidhan yihiin. Marka labada cashuuroodna way kala qaadaa oo cashuuruhuna labadaa dhinac bay ayay u badan yihiin. Hadda waxaynu ku jirnaa sanadka qaybtiisii labaad, bishii toddobaad baynu ku jirnaa. Runtii wasaaradduna hadda waxay bilowday in ay dardar geliso howlihii cashuur qaadista ama dakhli kordhinta. Marka intan muddadan iminka ugu dambeysay wasaaraddu waxa ay magacowday laba tiim ama laba kooxood oo u kala baxa waddanka berigiisa iyo galbeedkiisa, hadday noqoto cashuuraha customiska iyo hadday noqoto cashuuraha berigaba, si loo dardargeliyo ama cashuurihii sanadkan, maadaama uu qaybtiisii labaad la galay, waxaa la yaala wixii cashuur ahayd ee dadka lagu lahaa in la dardargeliyo, lasoo ururiyo si dakhliga loo kordhiyo. Marka howlahaasna runtii si fiican bay u socdaan, labada dhinac ee bari iyo galbeedka way ka socdaan. Iminkana waxaanu bilaabaynaa caasimadda magaalada Hargeysa oo runtii cashuuraha ugu badan markaad eegsho cashuuraha beriga waddanka ay kasoo hoydaan, maadaama ay tahay magaalo dhaqaale ay caasimadii tahay. Wasaaraddu muhiimadda ay leedahay iyadoo u aragta, waxaanu saari doonaa xoog gaara caasimadda. Markaa olole hor leh ayaanu iyada ku qaadi doonaa haddii aan la yidhaha toddobaadka soo socda.
Waayo wasiir, waxaa tahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda ee dalka. Waxaa ka jira muddooyinkii ugu dambeeyaba in sicir barar xoogani uu jiro, hoosu dhacna uu ku yimid shilinka Somaliland. Ka wasaarad ahaan ma jirtaa, inkastoo dee saameyn fara badan ay ku yeesheen abaaraha dhacay, xoolihii oo la joojiyey, duruufo badan oo runtii saameyn ku yeelan kara, ma jiraan qorshayaal cusub oo arintaasi aad kaga hortegaysaan oo hadda iminka aada soo wadaan?
Runtii waa run, mas-uuliyad waa jiraan howlaha aad sheegtay. Dadku inta badan sicir barar unba afka lagu dhuftaa, laakiin ta ka muhiimsanee iminka taalla ama dhibta Somaliland ka jirta ma aha ilaa xad sicir bararka maaha, laakiin waxa weeyaan hoosu dhaca shilinkii Somaliland. Hoosu dhaca horta marka hore waxaa sababay dhowr waxyaabood. Horta guud ahaan mid baynu adduunyada kala simanahay ama Africa oo had iyo jeer devaluationka uu ku dhaco lacagtooda. Somaliland markaad usoo noqoto, runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee qiimaha lacagtaada u yeelaa ama lacagta uu wadan leeyahay qiimihiisu waxay ku xidhan tahay horta dhaqaalihiisu inta uu leeyahay, ama resourcekiisa ha noqoto ama waxyaabuhu dibadda u dhoofiya haddaad noqoto. Waxa ugu muhiimsan ee laga eego, waxyaabaha laga eego waxaa kamid ah trade balanceka ama isku dheelitirka ganacsi, wixii aad dhoofiso iyo wixii kuu soo degaa. Matalan haddii ay badan tahay waxa aad dhoofisaa, dollar badan oo kayda ayaad helaysaa, dabeetana lacagtaadu qiimo yeelanaysaa. Laakiin haddii aad yar tahay waxa aad maaragtay dhoofiso, waxa aad soo dejisaana aada u badan tahay, Runtii dollarkii baa kugu yaraanaya, marka lacagtaadiina qiimaheedii hoos buu dhacaya. Taasi qodob bay ka tahay. Sidaan ognahayna Somaliland imika wax soo saar ma laha, waxaad moodaa wax walba inay dibadda inooga yimaadaan. Taasina runtii dhiigbax bay inagu tahay, shilinkeeniina hoos bay u dhigaysaa. Yacni markaa guud ahaan siyaasad bay ka leedahay xukuumaddu in wax soo saarka horta la kordhiyo, haddii ay tahay beeraha, haddii ay kalluun tahay, haddii ay warshadaha yaryar tahay. Taasi waa siyaasadda guud ee dowladda, wasaaradaha ay khusaysiyo xukuumad ahaan ay ka leedahay. Intaa marka laga tago wax soo dhoofinta iyo waxaa kaloo iyadana jira oo maaragtay sababay inuu shilinkeenu qiimihiisu hoos u dhaco. Adhigiisaad ka warqabtaan oo la joojiyey. Adhigu dhaqaale ahaan waddankeenna wuxuu ka mid ah halbowlu inoo yahay, muhiimad gaarana uu inoo leeyahay. 35% baa inooga soo xiran jirtay dakhligeenna, markaa lacag fara badan oo dollar ayna soo geli jirtay. Taasina imika meeshii way ka baxday ilaa intii adhiga la joojiyey. Waxaa kaloo iyaduna hoos u dhacday lacagihii dibadaha inaga imanaya, hadday noqoto xawaaladii iyo haddii ay noqoto lacagihii kale ama UN agencieska ama hay-adaha caalamiga ah, international agencies. Sababtuna taas waxay tahay Somaliland oo markii hadda u gudbaysay development stage ama waqtigii horumarka oo humanitariankii ka gudbaysay, lacaga badnaan oo humanitarianka oo inaga leexday awgeed ayay taasina hoosu dhac u keentay. Hoosu dhacyadaasoo dhami markaa waxay sababayaan dollarka ay sii yaraadaba inuu shilinka Soomaaliguna hoosu sii dhacay sababaysaa. Waxaa kaloo iyaduna sababa qaadka oo cunistiisa runtii aad moodayso imika inuu sii badanayo oo runtii aafo qaran inagu ah, dollar badan inay naga gelayo. Taa laftarkeedu waa dhibaato iyaduna jirta oo qaranka. Waxaa kaloo iyaduna intaa u dheer isticmaalkii dollarka oo aada u batay oo aad moodo in meel walba lagu isticmaalayo, wax kastoo la iibsanayana dollar lagu iibsanayo, dollarizationkii oo aada inoogu batay. Taa laftarkeeduna qiimo dhaca iyaduna kamid bay tahay, hoos bay u ridaysaa. Marka xukuumaddu waxay ka dadaalaysaa in horta shilinkii la isticmaalo meelaha adeega qaada, sida serviceka bixiya, hadday leyd noqoto ama adeeg kale hadday noqoto, iskuullada privateka oo kale hadday noqoto, jaamacadaha hadday noqoto, in la qaato shilinka Somaliland. Waa qodobadii ay xukuumaddu soo saartay, waxyaabahaas soo celinaya ka mid tahay. Dowladdu yarayso laftarkeedu isticmaalkii dollarka, taasi ka mid bay tahay. Arrintan qaadka laftarkiisa xukuumaddu siyaasad cad bay ka leedahay, sidii maaragtay dee waxyaabaha aafada uu inagu sii haya ama sii badashadiisa siyaasad lagaga hortegayo, hadday noqoto xagga cashuuraha, hadday noqoto xagga waqti. Adigu waa barnaamij baa isaga nooga yaala xukuumad ahaan oo runtii aanu dee wax kaga qabanayno. Taasi waa markaa sidaan hore u sheegay, xukuumaddu qodobo muhiimay ka soo saartay golaha wasiiradu. Wasaarad ahaan iyo waxaanu ku tala jirnaa annagu inaanu fulintii qodobadaa soo baxay fulino, si ay taasi u suura gashay inuu qiimihii shilinku kor u soo kaco sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la yidhaahdo.
Waayo wasiir, waxaa jirtaa in uu hoos maxaa waxaa jirtaa in shilinkii Somaliland, gaar ahaana 5-tii boqol, 100-kii shilin wixii ka hooseeyey inuu hawada ka baxay. 5-tii boqol way kusii jirtaa, laakiin intii ka hooseysay ay hawada ka baxday oo aan la isticmaalin. Sidoo kale taa bedelkeeda in daabacaadii 1000-ka shilin iyo 5-ta kunna ay soo badanayaan. Taasi siyaasad cad ma ka leedahay wasaaradda maaliyaddu in dib loo soo celiyo lacagtii googo ahaydee hoose?
Nimco, dabcan waxay ku xidhan tahay isticmaalka lacagta ama denominationska ama qadarka lacagta la isticmaalaya, hadba qiimaha uu leeyahay shilinkaagu. Sidaad ka warqabto, markii bilowgii waxaa jiray dee 5 shilin oo kale la isticmaali jiray, 20 baa la isticmaali jiray, meesha way kasii baxayaan. Taasi Somaliland oo keliya horta uma gaarahay, adduunyada way ka jirtaayo. Hadba qiimaha uu shilinkaagu leeyahay bay ku xidhan tahay. Haddii uu qiimaha shilinkaagu halkaa taagnaado, 50-kaa shilin iyo 100-kaa shilin iyo dee isticmaalkiisa uu jirayaa oo uu taagnaanaya. Haddii qiimaha valuegiisuna uu sii yaraado, marka isticmaalkiisiibaa kasoo dee uu yaraanaya. Isticmaalku hadduu yaraadana waxaad moodaysaa inuu suuqa kasoo baxayo. Marka inkastoo siyaasad ahaan, maamul ahaan baanka qaranka Somaliland uu mas-uul ka yahay, haddana wasaaradda maaliyad ahaan siyaasadda nooga taallaa waxa weeyaan intaan iminka aynu ka hadlaynay oo ah in qiimaha shilinka Somaliland kor loo qaado ama qiimo loo yeelo. Taasi siyaasadda fogee xukuumaddu waxa weeyaan in la gaadhsiiyo 6000 oo shilin halkii dollar. Taa marka ay timaado waxay imanaysaa inuu soo noqdo isticmaalkii lacagihii yaraa oo kale. Marka runtii qodobadii aan iminka idiin soo tirinaya ama ay xukuumaddu soo saartay fulintooda markaan ay wada hirgalaan, waxaanu aaminsannahay markaa inuu qiimihii shilinku qiimo yeelanayo. Marka lacagaha la isticmaali jirana way soo noqonayaan marka uu qiimaha shilinku kor soo kaco.
Aad baad umahadsantahay wasiir. Waxaa jira qorshayaal wasaaradda maaliyaddu ay waday oo lagu horumarinayo qaabka xisaabaadka dowladda, oo taasoo lagu xidhayo amaba lagaga dayanayo adduunyada horumartay oo la casriyeynayo. Marka qorshayaashaasi xaggay ku dambeeyeen, xaggay idiin marayaan?
Runtii waa sax, way jiraan, muddoba way soo socdeen, ilaa maaha imika waa process ama waa geedi socod soo socday ilaa xukuumaddii hore ilaa xukuumaddan madax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii ay timid. Haddii aan hoos ugu sii daadego, waxaa loo yaqaano PFM ka weeyaan ama waxaa loo yaqaano maaragtay maareynta lacagta qaranka, ama sida loo maamulayo, ama sida loo soo saarayo dakhli soo saarayo, ama sida loo maamulayo. Wuxuuna sal waxay weyn ummad kastaaba horumar waxay ku gaadhaa hadba siday nidaamkeeda iyo u ilaashatay waxeeda u wanaajisato. Waxaanan ka hadlaynaa waa dhaqaale ama waa lacag. Lacagtaasina waxay u baahan tahay ilaalin iyo soo saarid, iyo marka hore inaad soo saartood kordhiso ilaahaga dhaqaalaha, mar labaadkana ilaaliso ayay ku xidhantay. Marka waxaan aynu ka hadlaynaaye ama horumarkan la sameynaya ama reformkan ama maaragtay nidaamkan cusub ee la soo jeedinaya, waxa saldhig u ah un laba arrimood: waa transparency iyo accountability, oo macnaheedu yahay wuxuu inay caddaadaan oo cid waliba arkayso iyo in la xisaabtan jiro. La xisaabtanku macnaheedu waxa weeye qof mas'uuliyad loo dhiibo, mas'uuliyaddaa lagu dabagalo, wixii uu wanaajiyana abaarmarin lagu siiyo, wixii uu xumeeyana ciqaab lagu sameeyo, lagu ciqaabo. Nasiib dar innaga waxaad moodaaba inaan xagga ciqaabta markaad u soo noqotay kale qofku dembi galo, had iyo jeer waxaa kaa daba imanaya ama ehelkii baa kaa daba imanaya, ama suldaan baa ku imanaya, ama caqal baa ku imanaya, ama asxaab baa ku imanaya. Taasi waxay had iyo jeer ka soo horjeedaa inaynu nidaamkeeda sii wadaajisano. Marka waxaa wanaagsan dadku inay fahmaan qofku markuu mas'uuliyad qaadanayo mas'uuliyaddiisa ka soo bixi waayo, qofka mas'uuliyaddiisa ka soo bixi waayo in lagu ciqaabo. Haddii ay ciqaabi iman weydo, markaa ilaalinimo imanayso. Haddii maaragtay uu abaalmarini iman weydana, dadaal ma imanayo. Marka labadaas way isdaba socdaan. Waxaanu ka dadaalaynaa xukuumad ahaan annagu cidda matalan mas'uuliyaddii qaranka haddaan u hayno xaggii lacagta oo kale inaanu aada u ilaalino, ciddii lacagtaa ilaalisay wax soo saartana ku abaalmarino, ciddii ku xadgudubtana ku ciqaabno. Marka runtii reformkaasi meel fiican bay noo marayaan. Waxaa laga bilaabay in shuruucda horta marka hore loo sameeyo, la hagaajiyo wixii shuruuci noo taalay. Shan sharci baa ayay ku jiray meesha. Golaha wakiilada waan uga mahad celinayaa. Shantaa sharci afar ka mida way baasgareeyeen, mid ka mid ah noo harsan, midkaasina ajandaha ayuu imika ku jiraa. Markaan shuruucda markaad dejisato, waxaa ku xigaya policiyadii iyo maaragtay procedureski iyo guidelineski. Markaa dul baanu ka soo bilownay, shuruucdii baa la sameynayaa, siyaasadii baa la sameynayaa, nidaamkii kale baa la sameynaya. Matalan wax IFMIS la yidhaahdo oo kale oo electronic in laga dhigo waxaagii oo kale, Lowyacaddo shilinka ka soo gala iyo maaragtay inay Ceelaf weynka ku baxa oo kale, labaduba inay computerized yihiin ood arkayso cidda halkay kaa soo gashay iyo halkay ku baxday, cid kastoo mas'uulina ay meesheeda ka warhayso oo ay ka arkayso. Nidaamkaasina runtii meesha uu socdaa. Haddii uu taasi ay hirgasho, waa nidaamka ugu wanaagsan ee uu ku saldhigayo dhaqaalaheenu, in resourceska la kordhiyo, in wax soo saarka la kordhiyo. Waxaasoo dhami ka mid bay yihiin dadaaladay ku jiraan. Marka waxaasoo dhami waxay noo saamaxayaan runtii inaynu nidaam wanaagsan samaysano, wixii kordhino, ilaalino.
Wasiir, waxaa jira lacagaha qaarkood ee doolarka in meelaha qaarkood cashuuraha lagu qaado. Taasi saameyn ma ku yeelan kartaa hoosu dhaca shilinka Somaliland ku yimid?
Dabcan markaad si u eegto waxyaabihii aynu ka hadlaynay bay ka mid noqonaysaa, laakiin saameyn intaa leeg kuma, saameyn sidaa u badan kuma yeelanaysa, sababtaa waxaa lagu qaado dollar aad bay u yartahay. Markaad eegto cashuurta la qaado, 5% way ka noqonaysaa ama wax ka yar bay ka noqonaysaa. Dhinaca ma badna. Dhinaca kale markaad ka eegto, dee faa'iida aada u weyn bay leedahay oo dowladdu dollar bay u baahantay inay isticmaasho meelaha qaarkood, safarada la tegayo oo kale, safaaradaheena dibadda oo kale, waxyaabahay dowladdu soo iibsanaysa dibadda ka soo iibsanaysa oo kale, waxaasoo kale dollar bay u baahan yihiin. Markaa taa way kaa caawinaysaa oo inaad suuqa dollar uga baahato ayay kaa fursanaysaa. Markaa faa'iida ayaad markaad xaggaa ka eegto, faa'iidada ayaa badan aynu ka helayno dollarka yar ee la qabto inta uu waxyeelay noo geysanaya ama shilinkeena hoos u dhigayo, waxaa ka badan inta faa'iida ay ku qabayso dowladdu.
Lacagahan maxaan idhahdaa electroniga ee shirkadahan waaweyn ee lagu isticmaalo saadka iyo e-dahabka oo kale, waxaa la sheegayaa daraasado la sameeyey inay saameyn xoogan ku leeyihiin qiimaha hoosu dhaca qiimaha shilinka Somaliland ku yimid muddooyinkan. Waxaa jirtay in go'aamo laga soo saaray ama go'aan laga soo saaray in la bedelo oo si kale loo bedelo. Inta ogaalkaa wasiir, arrimahaasi xaggay ku dambeeyeen fulintooda?
Dabcan saan hore u soo sheegay way jirtaa isticmaalka e-dahabka iyo saadku labaduba saameyn bay ku leeyihiin qiimo dhaca hoos yeela. Taasi waa mid xaqiiqa ah. Daraasado ama World Bank sameeyeen ama cid independent ay samaysay ama xukuumaddu ay samaysay, intuba waa waxay caddaysay inay dee saameyn ku leeyihiin. Taasi waa iyadu waa marag madoon. Talabaad, xukuumaddu waa dhab, waxay ka soo saartay golaha wasiiradu go'aamay ka soo saareen Go'aamadii waa la isla qaatay shirkadaha, muddaa la qabsaday. Marka muddadii waxaan filayaa muddadii in xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba intaanu ognahay waa wax dowladda ay tallaabadii fulinteeda ay ku tala jirta haddii aan la yidhaahdo. Marka waa shirkadahaas isticmaalka iyo dahabka iyo saadku saameyn runtii ayay aada ugu leeyihiin dhinaca markaad ka eegto qiimo dhac shilinka Somaliland. Waxyaabihii go'aamada laga soo saarayna way ka mid waxyaabaha la sugayo fulintoodana in tallaabooyin deg dega laga qaado way tahay runtii. Marka waa arrin xukuumaddu ku tala jirto.
Waxaad samayseen muddooyinkan qalab casriya ayaad dhigteen goobaha kantaroolada ee magaalooyinka waaweyn, taasi oo lagu xakameynayo cashuuraha ee gawaarida laga qaado oo kale, in xatooyo ay ku dhacdo gawaadhidii ay lacagtii aan iska soo bixin dadka mas'uuliyiinta ama darawaliintaahi. Taasi qalabadaasi siday iminka u shaqeeyaan, ma jiraan?
Runtii si fiican bay u shaqeeyaan, waana qalab electronica oo ku xidhan oo sugaya baabuurka ciddii lahayd, waktigii ugu dambeysay cashuur la bixiyey, waxoo dhami waa nidaam isku wada xidhan. Marka wax dakhli badan bay intii ay jireen usoo kordhiyeen. Shalay meelaha ay yaalaan qaarkood kormeer baan kusoo maray, waanay shaqaynayaan runtii. Dadkuna queue bay ugu jireenoo dadku haddii loo facilitate gareeyo, dadku waa muwaadiniin, inay cashuurta bixiyaan way jecel yihiin. Marka haddii dowladda ama wasaaradda u facilitate gareyso, waktigii u dardargeliso, iyadoo xafiisyadii u furto, meelihii laga helayay u fududayso, dadkuna way bixinayaan. Marka nidaamkaasi runtii si fiican buu u shaqaynayaa. Dadkuna meelihii aan tegey cashuurta diyaar bay u yihiin, way bixinayeen, queue bay ugu jiraan. Laakiin taasoo keliya maaha, qaadista cashuurta oo keliya maaha. Beriga cashuuraha berigu cashuuraha ay qaadaan aad bay uga ballaaran yihiin intaa. Waxaa kaloo ka muhiimsan iyaduna cashuurtan kale la yidhaahdo VAT loo yaqaano, ama cashuuraha wax iibka, markaad wax iibsanaysa la saaro. Adduunyada markaad eegto cashuuraha laba maxoobaa ugu muhiimsan oo ay kasoo galaan. Dhinac waxa weeyaan income taxka waxa la yidhaahdo, ama dadka shaqaystaa lacagta ay helaan cashuurta laga qaado. Talabaadna waxa weeyaan sales taxka ama VAT-ga, wax iibsiga cashuurta la saaro. Labadaa adduunyada markaad eegto wadan waliba dhaqaalahooda cashuurahoodu labadaasay ku salaysan yihiin. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inaanay labadaasi aada uga hirgelin. Markaa nidaamadan wadno waxaa ka mid ah sales taxkaas in meelaha goobaha oo dhan la dhigo mashiino, qofku markuu wax iibsado rasiid la siiyo, rasiidkaas wasaaradda maaliyadda ku xidhnaado, la ogyahay shirkad kastaa waxii ay iibisay, cashuurtuna halkii ay kasoo baxdo. Reformadan aan sheegaynay bay ku jirtaa, isbedelada wasaaraddu ku tallaabsatay bay ku jirtaa intan muddada ah. Marka waa hawl iyaduna soo socota haddii aan la yidhaahdo.
Wasiir, ugu dambeyntii waxaynu ku jirnaa waqti aada u xasaasiya, doorashooyin baa inagu soo fool leh. Waxaa la qaadanayaa kaadhadhkii muwaadiniintu ay ku codbixin lahaayeen. Iminka waxay ka socotaa labada gobol ee Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Bal maxaad fariin u diri lahayd muwaadiniinta reer Somaliland? Sidoo kale ma jirtaa fariin aada u diraysid guddiga doorashooyinka qaranka?
Dabcan way jirtaa labadaba fariin aan u diro xagga qolada guddiga doorashooyinka qaranka inay kordhiyaan wacyigelinta runtii muddadii dadka loogu talagalay in la wada gaadhsiiyo si fiican u wada gaadhin. Talabaad, muddada oo kooban oo 5ta cishee meel kasta la dhigayo aan dadku soo wada gaadhaynin, inkastoo gobollo hore laga soo sameeyey, laakiin taa laftarkeeda inay commissionku dib u eegaan waan soo jeedin lahaa. Ta kale, dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay kaadharkii qaataan cid kastoo horey isu diiwaangelisay, sababtoo ah doorashadooda keliya maaha, kaadharku faa'iido badan bay leeyihiin. Tii baarlamaankay leeyihiin, tii dowladaha hoosey leeyihiin, tii kale walba degaan walba tiradiisa lagu ogaanayay oo horumarintooda ku xidhan tahay, haddii iskuul loo sameynayo, haddii ceel loo sameynayo, haddii caafimaad loo sameynayo. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay runtii qaataan ay usoo baxaan faa'iidooyinkaas iyagoo ka eegaya tiradoodana iyo cududoodana muujiyaan ayaan usoo jeedinaya.
Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wasiir, wakhtiga qaaliga aadna siisay adigoo ku jira shaqadii qaranka. Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale aad iyo aad baa mahadsantihiin runtii idinka qudhiina waqtigaad isoo siiseen iyo barnaamijkani faa'iidada uu yeelanayo ummadda u gudbinaysaan waan idinka mahad celinayaa. Guud ahaana halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda oo dhan oo runtii waqtigan xasaasiga ee lagu jira hawl aada u ballaaran qaranka u haya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin soo dhaweyn.
Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan oo uu marti inuugu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka, mudane Axmed Xaashi Cabdishiil, aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa isagoo shaqadii ku guda jira inuu waqtina siiyey. Barnaamijkeena Garwaaqso ee toddobaadkan waxaan filayaa inaad kaga boogateen waxyaabo fara badan oo runtii u baahnaa in laga jawaabo.
Waan idinka mahad celinaynaa daawashada iyo sidaad ula socotaan barnaamijkeena Garwaaqso. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa sidoo kale farsamo yaqaanka barnaamijkeena toddobaadkan hagaya, Maxamed Deeq Axmed Cali. Aniga oo Nimco Cabdigoolah oo idiin soo jeedinayay dhammaantayo dhammaantiin, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.